Shirkadda Virgin Hyperloop waxay shaacisay muuqaal sharaxaya qorshahooda ku aadan tareenka cusub ee rakaabka uu xawaarihiisu dheereeyo oo ay sameynayaan iyo sida ugu shaqeynayo. Shirkaddu waxay sheegtay tareenka Hyperloop inuu adeegsanayo waxa loo yaqaano cufisjiidka, waxa uuna halkii saac socon karaa xawaaro dhan 1000 kilomitr inuu socdo tareenkaasi oo dhex maraya tuubo looga talagalay oo loo sameeyey inuu ku dhex socdo. Tareenka cusub ma aha mid isku xiri doona ama la xiriiri doona sida tareenada hadda jira, balse qaab kolonyo ah ayay u wada soconayaan oo waxa ay dhex marayaan tubooyin waaweyn oo loogu talagalay. Sanadkii hore tareenka Hyperloop oo tijaabadiisii ugu horeysay la sameeyey wuxuu socday xawaaro dhan 170 kilomitr, iyadoo tareenkaasi tijaabadiisii ugu horeysay markaa la sameynayay xawaaraha ugu badan oo uu ku socon karo aan la gaarsiin. Balse dadka dhaleeceeya hal abuurka tareenka cusub waxa ay ku doodayaan muuqaalka la baahiyey inuu yahay mid la buunbuuniyey. Gareth Dennis oo ah injineer tareen iyo qoraa ayaa bartiisa Twitterka ku qoray muuqaalka tijaabada tareenka ee la baahiyey inuu yahay mid cajiib ah oo muuqda, islamarkaasina si wanaagsan u shaqeeya. Balse waxaa su-aal la geliyey sida tareenadan aadka u dheereeya ee Hyperloop ay kumanaan rakaab ah u qaadi doonaan, maadaama miisaanka iyo xawaaruhu uu riixi karayo una baahan karayo tareeno aada u tiro badan, ayay tiri shirkaddu. Shirkadda oo soo saaraysa tareenka cusub ee Virgin Hyperloop waxay sheegtay tareenka qaabka ugu shaqeeyo inaysan ahayn mid hawada qiiq ku sii deynaya. Bishii July shirkado kale ayaa iyaguna fikira ka la mid ahay oo loogu magacdaray Hyperloop TT oo hindisay. Waxay sheegeen inay doonayaan tareenkan xawaarihiisa dheereeya oo adeega gaadiidka dunida wax badan kusoo kordhin doono, iyada oo farsamada maraakiibta la adeegsanayo in la hirgeliyo. Fikradda tareenka Hyperloop sidoo kale waxaa miisaaniyadda loogu qabtay qorshaha horumarka kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Mareykanka uu dhowaan meelmariyey aqalka sanadka, taasoo albaab cusub u furaysa hintahaasi in ay dowladdu maalgeliyaan. Wuxuu tareenkani socon karaa xawaaraha gaaraya ilaa iyo 1000 kilomitr saacaddii, balse waxaa su-aal la gelinaya sida uu suuragelayso dhaqaalaha aadka u badan ee lagu dhisayo dhuumaha uu mariyo tareenka xawaarihiisu dheereeyo. Virgin Hyperloop waxa ay leedahay jawaabta way fududahay. Teknolojiyadaasi waxaa lagu horumarin karayaa kharashaadka lagu bixinayo oo la sii wado, maadaama lacagtaasi ay lacago soo noqnoqonaysa iyo mar walba danta dadweynuhu in wax weliba laga horumariyo ay u baahan tahay.